Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Cawada dood ayaan qaban doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dooddeenna ciwaankeeda waxaa weeye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo codkiisu aad dhegaysateen kiiskii Ikraan Tahliil Faarax isaga iyo Farmaajo lagu eedeeyey, dadka ku eedaynayana Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kow ka ahaayeen. Maantay Fahad Yaasiin wuxuu ku biiray xisbiga UPD loo yaqaano, Soomaalidana ay u taqaano Damuljadiid ama Damulqushaash, xisbiga keliya ee la rabo Soomaaliya in laga hirgeliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay, haatanna guddoomiye uu ka yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, ma arkaysa, Odowaa oo u dhashay Saleebaan Dashame Abokar. Shuruuddii uu dhigtayna ay noqotay, ma arkayse, Mahad Salaad in xisbigaasi bannaanka uu ka joogo. Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaana ay oggolaadeen middaasi. Su'aasha dadweynaha aan weydiin doonno, taleefannada ayaan furi doonnaa, waa laba su'aalood oo isa saaran. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud UPD loo yaqaano muxuu ku soo kordhin karaa? Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku tiim ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka tegistiisii muxuu u dhimi karaa? Waa Damuljadiid, UPD iyo Nabad iyo Nolol. Ma arkayse cawada, ma arkayse, doodda sidaasay u dhacaysaa. Way dhici karaysaa Fahad Yaasiin berri ka saa dambana, maadaama isagoo Nabad iyo Nolol ah hadda uu ku biiray UPD, haddana inuu ka soo baxaa laga yaabaa oo ma arkayse haddana siyaasiga Soomaaliyeed maalinba dhan buu jiraa. Marka dooddaasi ayaannu falanqayn doonnaa. Telefoonka WhatsAppka ayaan ku siin doonaa caawa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Qoro haddii aad danaynaysid, WhatsApp ayaad naga soo wici kartaa. Macnihii bointiyadana waad abbaaraysaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muxuu Fahad Yaasiin muxuu ku kordhin karaa Xasan Sheekh Maxamuudka macnihii qubuuraha faaganaya? Sidoo kale Farmaajihii shalay uu la safnaa muxuu u dhimi karaa xisbigiisii? Waay, waxaan rabaa marka inaan lambarka kuu sheego. Waa 00. Dadka qaarkii af Ingiriisay rabaan, laakiin anuu af Soomaaliga ayaan ku sheegayaa, waa ku celin doonaa macala furaha. Waa 0041765257231. Mar kale aan ku celin doonaa, waa 0041765257231. Lambarka WhatsAppkaasi waa kan istuudiyaha wareega uu ku xidhan yahay. Marka istuudiyahana uu daaran yahay waa la arkayaa, marka kale laysma arkaayo. Doodda way noo furan tahay, qofka ugu horreeya ee soo waxtamana waan soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa magaalada Muqdisho xalay dhacdo ayaa ka dhacday. Xalay miya habeen hore? Haddaan maalinta qaldo ama habeenka qaldo i dulqaata, laakiin kama badna 48 saacadood. Nin kabtan ah oo u dhashay beesha Danwadaag, weliba Jareerweyne ah, ayaa aabbihiisu ciidamada dawladda waxay ku qashqashaadeen aaggaasi Maka Almukarama. Haddaba qashqashaadaasi markii lagu sameeyey askarigaasi aabbihiisii, aabbihii wuxuu u yimaaday wiilkiisii oo kabtan ah. Wuxuu ku yidhi: "Askar meeshaas fadhisa ayaa isoo arbushtay oo qashqashaad igu samaysay." Wiilkii waa uu baxay, askartii meesha joogtuu u tegey, wuxuu tusay aydhikaarkiisii. Wuxuu ku yidhi: "Adinkoo ciidamo qaran ah in qof shacaba aad sidaasi u dhibaataysaan, horta anu may taqaanaan, kabtan baan ahay, waa kanaa kaarkaygii." Markay xaqiiqsadeen inuu yahay kabtan, baasay ku fureen, wayna ka tageen. Idaacadaha gudaha Muqdishona inta badan arrintaasi way qariyeen. Marka doodda ayaanba sii bilaabaynaa, wakhti badan ma sugayno caawa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Nin dalka u soo shaqeeyey weeye, laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray, muxuu ku kordhin karaa, muxuuna u dhimi karaa Farmaajo weeye su-aasha. Halow.
Macalin, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday, soo dhowow, doodda way noo furan tahay.
Waa sax weeyaan walaal, waa sax weeyaan. Marka waan fahmay topiga. Fahad Yaasiin muxuu ku kordhin karaa Xasan Sheekh weeye, soomaha doodu?
Muxuuna u dhimi karaa Farmaajo? Waa laba su'aaloo is saaran.
Haddaan ku horeeyo, kow horta waxaan intii aan ka aqaano Fahad Yaasiin haddii aan ka warramo, Fahad Yaasiin horta kolley shakhsiyan waa nin geesi ah, waa nin adag, laakiin qofka noocaas oo kalea siyaasadahan dheertiga ah ee Soomaalidu inta badan u badan tahay wuu ku wareeraa. Waxaana taa ku caddayn karaa, Doraad wuxuu taageerayey ama maaragtay doraadtii ka horreysay Xasan Sheekh, waa kii Xasan Sheekh uu albaabada ka soo xidhay. Haddana markii dambe waa kii dhistay, ma garanaysa, wax ka dhisay ninka la yidhaha Farmaajo, oo kolley dee nin sumcadu laftigiisu ahaa, sumcad hadduuna lahayn muuna dhismeen Farmaajo oo Fahad Yaasiinna muuna dhiseen. Maantana waan aragnaa wixii ka soo gaadhay xilligii doorashadana, dhibaatadii loo geystay, in qolo ahaan loo geystay, in qof keli ah markii laga reebo labadii qof ee dhowrkii qof ee, ma garanaysaa, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare xoogga uu kaga sii daayay laga cabsaday, cid baarlamaan ku soo baxday oo la doortay oo kursigii xaqa uu lahaa loo diiday isagaa jira. Raggii u diiday weeye ragga maanta qaar ka mida uu maanta ku beeray. Marka horta kolkaa halkaa sumcad xumi weyn baa ka soo gaadhaysaa Fahad Yaasiin, oo sababto ay tahay waxaa caddayna halkaa caddayna u noqonaysaa inuuna wax yacni taarget iyo cadow iyo siyaasad iyo inuuna lahayn. Marka anu waxaan qabaa horta Fahad hawshan waxa weeyaan kaarkiisii wuu ku dhintay, Soomaali wuu ka dhex dhintay. Tan kale waxaa jira ninka la yidhaha Xasan Sheekh maanta heerka jooga waan ognahay, Soomaaliya heerka ka jooga waan ognahay, caalamka heerka joogana waan ka wan ognahay. Ninka maanta yidhaaha waxbaan ku kordhin, waxaanuun isleeyahay Fahad malaha lacag yar buu heshay, isagooba dee heli kara oo laga yaabo dowladda Qatar inuu ku tiirsanaa. Haddana waxaan isleeyahay armu lacagun ka qaatay oo dee baasha lamaba diidee, taa inuu ka qaatay inuun waxba u qaban karinna wuu ogyahay. Soomaalina maanta meel bay ka wada martay. Marka waxa uu ku kordhin karaa waxa weeye isagu in uu ku sumcad beelo unbuu u kordhin karaa, kanna waxba uma zaa'idinayo, isaguna waxba kama korsanayo. Marka Fahad haddii sumcaduu lahaa, tan kale Fahad dhibaatooyin budu hadda waaga dhaweed dhismaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad ogey dagaalka uu galay, inuu maaragtay magacaabay markiiba halista uu galay wuu ogaa raggii halista u geliyey. Xagga haddii aan ka hadlo dhinaca ciidanka nabad sugidda, waagii hore waxa ciidan nabad sugidda waxaa loo yaqaanaa macaalamku wuxuu yaqaana ciidan laata ma ahayn, ciidan qarsoon bay ahayn, si qarsoon u shaqeeya, xogaha iyo dabagalka iyo xogaha iyo waddanka dhismihiisa si hoose uga shaqeeya, dowlad dhisan, dowlad ka hoos dhisan weeye. Ninka marka ninkii odaga maxaa generaalka ahaa Goobe, ninka ka dambeeyey ee ciidanka suuqa geliyey ee ciidanku inuu suuqa ka dagaalamo oo sida militariga u dagaala ciidanka nabad sugidda horta ninka keenay waa Fahad Yaasiin. Sumcad dil weyn buuna ciidanka u geystay. Haba la yidhaaho wuu dhisay oo xagga wardoonkaa ka ficnay, laakiin xagga muuqaalka guud wuxuu ciidanka sumcad xumi weyn buu u geystay. Kan waalanaya isaguna Hawiyahana dee wuuba ka sii dareeba wakaa maaragtay caanaleyda weeraraya. Marka Fahad niyahow nin adag buu ahaa, Soomaali waxay doontaba ka aamisnaan, laakiin siyaasaddan dheertida ee Soomaalida, siyaasadda maalayacniga ee maalinba guri u guur, maalinba guri u guur, inuu iska joogaa u dhaantay. Wax hadda dhibayaa ma jiro, cadaawad ma hayso, dowladda ku tiirsan buu haystaa, inuu iska joogaa u dhaantay. Marka anu waxaan qabaa Xasan waxba uma kordhinayo, bal ee negative buu ku noqonaya. Raggii la dagaalamaya ee Habargidir u badnaa ee shalay isaga laga dagaalamaya ee maantana Xasan la dagaalamaya, hadda maanta xabadda dhabarkay kaga dhufanayaan. Taasi waa taa. Ninka la yidhaaho Farmaajo waxba ma yeeli karo, sababta Farmaajo saaxiib bay ahaayeen, wuu soo dagaalamay. Farmaajo nin wacadla weeyaan. Waanan ognahay hadda doorashadii ugu dambeysay in uu marar badan sabotage ku sameeyey oo xagga caas Xasan Cali Khayre uu ka raacay. Arrintaasina waxay ahayd Fahad waxay caddaynaysaa Fahad inuun ahayn nin joogto u dagaalamay, inuun ahayn nin isku kalsoonna inuun ahayn. Marka xagga dowladda Qatar haddaan eegno, dee Qatar Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, maanta Farmaajo dooranaysaa, Farmaajo way tijaabisay. Fahad nin adeegaa weeye, laakiin Farmaajo xilligii Khaliijku ay dhinac ka maray ninkii garab istaagay buu ahaa. Xilligii Siyaad Barre uu u garab istaagay Masaaridoo kale ayuu bundadaas u qaatay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa Fahad maanta Sumcaddiisi way dhimatay. Xasanna waxba uma tiri karo, Farmaajona waxba uma dhimi karo, sababtoo ah dowladaha taageeraya Farmaajo way yaqaanaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday dooranayaan Farmaajo wayba yaqaanaan. Dadka qaarkii xaggan kablalaxa annagu waan ka soo horjeedna xaggan kablalaxa waxyaalo badan waxaan idhaahnaa Farmaajo inta Hawiyaha system buu dhisay, laakiin Hawiyan baa ka faa'iidaysanayay. Raxanweyn wax badan kama faa'iidaysanin, kablalax waxba kama faa'iidaysanin, xitaa sada waxba kama faa'iidaysanin. Dhibaatadii lagu hayo waan ogeyn. Ha si kastaba haddee haddana ninka ugu ran buu ahaa dadka Soomaalida. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waan ku salaamaya, macalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi ama daawadahaasi sharafta leh oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation sida tooskaa ra'yigiisa uga dhiibanayay. Dhegaysta daawade, cawada dooddeenna waxay tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku biiray xisbiga UPD ee uu iska leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda taliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku soo kordhin karaa? Sidoo kale saaxiibkiisii hore xisbiga uu hogaaminayay Nabad iyo Nololna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu u dhimi karaa siyaasiyan? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dadka qaar waxay leeyihiin qoraaluba soo qoray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhirbaaxayo oo hantida boobka, macnihii hantida guud ee danta guud lagu haayo. Waa sidee dad baa isdhihi karaa? Qofka qoraal wuu soo qori karaa, hadduu rabana ma arkayse qoraalka wuu isku qarin karaa, maadaama ma arkayse macnihii annagu nafsadeenna sirta aan soo bandhigayno. Balse laakiin waxaa lagama gudbaan ah oo aan la inkiri karin, habeen horena waa ka sheegay meeshan, in Maxamed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in guriga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku yaalla magaalada Antaliya ee ku taalla dalka Turkiya in uu la joogay Cabdiraxmaan Odowaa oo ma arkaysa guddoomiyaha xisbiga UPD ah, isla markaana macnihii la mataaneeyey xisbiga Jamhuuriyadda Turkiga maanta ka taliya Erdogan uu leeyahay AKP, isla sawiray in macnihii meeshaasi heshiis ay ku qaateen. Shuruudda ugu horraysa Fahad Yaasiin uu watayna ee ahayd in ninka la yidhaahdo Mahad Salaad laga saaro xisbiga. Waa kan hadda Mahad Salaad telefoon intuu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaban la'yahay. Waa Mahad Salaadkii maalin walba ma arkaysa macnihii telefoon iskaba dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasankaaba daba ordi jiray. Waa Mahad Salaadka bila Soomaaliya ku qaarajin gaaray Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda sooyaalka. Laakiin maantay waxaa weeye Mahad Salaadaan telefoonka aan laga qabanin. Haddaad ogtihiin haddii kale soo wactan, soo wactan, soo wactan, way soo wactan weeye. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, doodda weli waa ay inoo furan tahay. Qof walba ra'yigiisi si ixtiraam leh ayaannu doonaynaa inuu meeshaan uga dhiibto. Telefoonkan waan idiin sheegay, WhatsAppka waxaa weeye waa 0041765257231. Waxaan rabaa ma arkaysa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh oo kale inaan u gudbo oo macnihii stanbay ku jira, kuwaasoo doonaya in ay ma arkaysa ka hadlaan ra'yigooda. Fahad Yaasiin muxuu ku soo kordhin karaa ku biiritaanka Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii UPD? Sidoo kale Fahad Yaasiin muxuu u dhimi karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo xisbigiisii siyaasiyan Nabad iyo Nolol? Bartaasay inoo joogtaa. Marka biidnillaahi baari, keliya ma aan doodda telefoon qofka inuu ma arkaysa ka hadlo, xitaa ma arkaysa qoraal buu macnihii dooddiisii uu ku sheegan karaa. Ama qoraal ma soo dhigay saacado ka hor, taaka taakuu u soo dhigi karaa. Laakiin qoraalka taaka taakada loo soo dhigaayo iyo heshiisyada la galo waa kala labo. Mararka qaar qofka isagoo heshiis galay ayuu haddana ma arkaysa hadallo duurxul ah ama macnihi mucaarad uu iska dhigi karaa. Taasi wax macno oo badan ay leedahay ma jiro. Haddii aan u gudubno wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, iyadana waxaa lagu soo dhoweeyeyba, inta qof uuna soo wacaayo warkaan aan kaa dabageeyo, Sheekh Shaakir ayaa lagu soo dhoweeyey. Sheekh Shaakir waa ninkii suufiyaasha macnihii ee Raxweyn ay ku soo afjartay Dhuusamareeb markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay. Sheekh Shaakir haddaba ma arkayse macnihii in uu Odowaa uu meesha ku soo dhoweeyey maxay tahay? Waxaan meeshaasi ka aragnaa Odowaa mar horay dagaalameen iyo Sheekh Shaakir. Waxay taasi ka dhigan tahay Odowaa inay Habargidir keensadeen. Marka meeshaasaa ka arki kartaa, waayo markii ma arkayse Sheekh Shaakir iyo tiimkaasi lagula dagaalamayey macnihii Dhuusamareeb, cidda xabadda ku ridaysa markaasi Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Marka maanta in wasaaradda gaashaandhigga uu ku soo dhoweeyey Sheekh Shaakir oon madaxweynena ahayn hadda, macnihii xasaanadna aan haynin, inuu meeshaasi yimaado, waxaanu ka fahmi karnaa ma arkayse kubadda meesha ay u socoto. Inkastoo Habargidirta nafsadeedu Ay sii kala jaban tahay ayaan haddana waxaan rabnaa inaan ogaanno qayb Xasan Sheekh Maxamuud tareenka la saaran oo dhaxal ahaan uu doonayo inuu u reebo. Cabdullaahi Aadan ayaa qadka ku jira. Soo dhowow, Cabdullaahi Aadan. Su-aasha taagan waxaa weeye: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muxuu ku soo kordhin karaa xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud, muxuuna u dhimi karaa xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol?
Horta Farmaajo waxa uma dhibi karo, oo hadduu wax u dhibi karo hal sano ka hor bay kala tageen, ma garat?
Ku soco.
Farmaajona asaga Fuaad magacaabay oo meesha soo geliyey. Farmaajo muuna soo dooranin, oo dadkii ardadii Farmaajo kamid ah Fuaadka. Markii ankee Fuaad hadduu aqli leeyahay, dadkii dili gaaray oo kursiga u diiday oo Jabuuti ku mishimay oo Farmaajo uu kala diriiray, uu yidhi inta ninka la dili lahaa Turkiga ula hadloo yidhi diyaaradda ha lagu celiyo, ha la geeyo Turkiga, ha lagu celiyo. Farmaajo ahaa ninka markii laga qaaday Rooblihii waalnaa oo sumaysnaa, markuu damcay in uu dilana oo xilka uu ka qaadayna, haddana taliya amni buu ka dhiga Farmaajo suu u waardiyeeyo, u yidhahda ninkaan macnaha xil buu hayaa, lama taaban karo. Intaas ninka haya hadduu Xasan, mida kale Xasan maanta qof islaam ah oo iimaan leh oo diin leh oo aqli leh oo Soomaalinimo rabo inuu Xasan raaco yaab ceeb ku ah, waayo nin faraa dhiig ku leh Soomaali ceebeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, nin Soomaali ah oo nimankan mataqaanaa Hawiye qaar fiican baa ku jira, laakiin boqolkiiba siyaasiyiintooda niman ay ka mid yihiin Soomaalinimada in looga baxaa la joogaa. Dadku way ceebeeyeen. Waa arkaysa habar Tanzania joogta inay ag fadhiyaan ayagoo wada madax tarbuush aloo wada gafuuro madow, si wax u xadaya wax u dhacayeen. Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaas sharaf leh. Ninkan waa ganacsade iimaan yoog ah. Ninkii Fu'aadna hadduu wax la yeesho, bal ninkii kursigii adigu aad lahayd ood xaqa u lahayd oo Soomaali weyn ay lahayd kuu diiday oo gabar aadan dilin kuu sheegay. Fiiriya waxay sameeyeen anke markay damceen, markay wax kasta ku sameeyeen oo maxkamadda sare anke loo gudbiyey kursigiis, iyagaa lacag ku bixiyey. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxay intaas waxay u barahayeen ama un soo noqdaa oo uu dhibkii aad ayagu aad geysateen abuu sheegaa. Hadda waa arkaysa Farmaajo markuu tegey soonkaa soonka ka horreeyey Xamar, waa kii ay ku hayeen gaal jecel iyo tuugadan Xasan uu wato dhan. Fu'aad iyo Farmaajo dilay gabadhanadii, Aaminay dileen bay lahayn, Yariisow bay dileen bay lahayn. Soo kuma cadda marka nimankaanu kursigii ay ku raadinahayeen dadkoodii intay kursi ku dileen. Aamin Jeesow waa run sheeg. Waxaa ku yidhi kursigii dadka in kursiga lagu fuulay buu yidhi, sidii 91-dii dadka Maxamed Siyaad marka qahay oo la dhihi jiray kuya intay Hawiyada dilaan dariiska lagu agtuuri jiray. Maanta waxaa kuu cad haddayba Fu'aadba uu Xasan la sheekaysanayo, nimankii Habargidir iyo nimankii Abgaal iyo nimanka intaan ogaa marahayay iyo Gaaljecel ku hay Fu'aad hargaan ka bixinaynaa, Jabuuti ha lagu dilo, kursiga ha loo diido, gurigiisa ha la dhaco, maxkamadda ha laga dacweeyo. Intaan ogaa nimanka marinahayay oo Farmaajo oo heel iyo hooba la garab istaagay, inuu maanta Xasan uu raaco laba xaala ku qasbi karto: inuu yahay wax awalba Fu'aadka lagu hayay oo Farmaajo wax ka dhigay oo reebatiina ah oo nasab ahayn, inuu baktiyey oo lacag meesha u galay oo raba siyaasadda inuu kor ka joogo. Laakiin Xasan qof islaam ah oo iimaan leh oo sharaf leh inuu maanta Xasan wax la qaybsanaya ma qaba. Adiga ma yeesha Xasan inaad wax la qaybsata ma yeelayso, waayo nin tuuga oo wax dhacahayo anigu waxba lama qaybsanayo, mana rabo lafa lasoo guray iyo qof la dhaco ooyahay inaan lacagtiisa qaato, xaaraan ba iga tahay. Askarti baa ku baahan. Ciidankii Fu'aad iyo Farmaajo oo dhisay buu burburiyey. Fu'aad maanta hadduu sharaf leeyahay, meel intuu taga shaatiga ugu dhigta ma joogo. Sambaloolshe oo indhaha ka bararay suu ciil iyo cuqdad u qabay baa carrada joogo. Xaggee aadaya Sambaloolshe si loo doortay? Wuxuu joogaa Beledweyne. Waxaa lagu leeyahay waa nisidii Soomaaliya lagu leeyahay. Fu'aad markuu joogana Soomaaliya buu udhexeeyey. Waayo maanta dowladda la galahayo oo doorasho gelaysa, waayo meeshaan oday UC ah oo ciilqabaha hayste. Ilahay baan kugu dhaashay, magac Soomaaliyeed baa yaalla. Jubbaland tagtay, Koonfur Galbeed baa loo haystaa gardaduub oo laleeyahay haddii naga tagaan meeshaan ku harayna, ayaguna ma fahmayaan. Lafta Gareen uu fahmay oo meel carruur aqoon la'i. Jubbaland ninka Axmed Madoobe oo maskiin oo waayeel oo Kismaayo jooga wuu soo ceyriyey. Ninka maanta u dhuudhuubanayso kama sixuumo. Ninka uu lahaa fiiri kansar, Fuaad Axmed Madoobe kansar yiri, Axmed Madoobe kansar yiri baa Xasan ka adkaaday. Waxaaba la qaataaba inuu Fuaad Axmed Madoobe raacaa la qaatay intuu Xasan raaci lahaa. Xasan maanta wuxuu haya malaha fuftaysa beec ah. Dalka Soomaaliyeed oo dhan baa eriye sankaa laga haystaa. Waa ninka carruurta xambaarsanaa oo intay maqarasa yeelaan ay murxiyaan ay lahaa abiy baa ka dhalay. Waxa la arko la maqlay maahan. Hadduuba Fu'aad Farmaajo ka tegi karaa, waa israaci karaa. Farmaajo asaga muusan dhalin, laba nin oo saaxiibti wey. Laakiin hadduuba Xasan maanta Fu'aad raaco, sheeqaal wuu ka dhintay, siyaasadna waa oga dhammaatay. Waa nasab dhiman, damiir aan lahayn. Bilaa sabab la'aan baa kursigiisa loogu diiday, bilaa sabab la'aan baa. Fiiri, wuxuu yidhi anke gabadha asagoo maqan baa laygu dilay. Haddaa anigu dilay dadka dilaan sheegay hal daayuu yidhi. Waxaa la yidhi xilkaa laga qaaday. Waan tegi buu yidhi.
Jabuuti ha lagu dilaa la yidhi, shirka ha laisku yeero yidhi, amniga magaalada oo dhan ma imaan kartid baa la yidhi. Intaas ninka lagu sameeyey hadduu Xamar maanta soo istaago, hadday Gaal Jecel iyo Abgaal iyo Habargidir waxay sheegayaana been bay ahaayeen. Ayagaan isu daynaynaa inay Farmaajo xaqdarra ka galeen, waa ku caddaanaysaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad. Waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu ku soo kordhin karaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Guriga Antaliya Xasan uu ku leeyahay ayuu xalay joogay, sida warbixinta aan ku.